Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa waaye su-aala laisoo weydiiyey, waxaa isoo weydiiyey siyaasiyiinta iyo rag badan baarlamaanka ku jiro. Wiilka mucjisada doorashadan aas Xasan wato, niyahow kama hadleyhaysid, waxba kama dhehaysid, say wax u jiraan doorashadan maa ka hadashido? Maxaa dhacay? Majaajila nooga soo sameey, majaajiladaada run waaye, doorashadan sida aa u sheegto run waaye, noo soo sheega la dhahay. Doorashadan maxaa u maleeya? Horta Xasan doorashadiisa waxaa u bixiyey Qalin Shubato. Qalin Shubato dhalinyarada ma kasoo hayso. Waxaa la dhahaa Qalin Shubato nin oo sixir cajiibi yaqaano, waa ka hor imaana, waa ku taabana ama waa ku salaama, kabacdi sidii loox 4 daqiiqa dunida ka baxee, bum, waa taagnaane, waa ku baarahaa, waxaa kaala baxaa boorsada waxaa ku jiro, telefoon waa kaala baxa, kabacdi waa kaa tagaa isagoo oo gurigiisa sii galaya. 4 daqiiqa kadib aa soo miyirsanaya. Allah, balsidee intay aad lacagtay, intay aad yaa iga qaati, xitaa ma ka siisid wejigii ku hortaagnaa, ma kasii kartid xitaa. Waa sixirka ugu cajiibsan qalinshubataa la dukaamada la dhici jiray. Ama waxaa u bixinaa RRA, rab ama ha rabin, adeeg ku taala la dhahaa doorashadan. Iga raalli ahaaw, RRA ururaa la dhihi jiray. Waxaa Soomaali qabiila dila iga deey, waa igu soo fakane, waa ka baxay, iga raalli ahaada. Waxaan dhahaa fad ama ha fadin, waa lagu fatiihaa doorashada la dhahaa. Dadkoo taataagan daawanoo hayo aa la dhahaa doorashaa la qabtay. Waa dunida laba dad aa lala yaabaa. Dad Hindi la dhaho waxay keenaan dunida dad diindarro ah, dhaqan lahayn, eeyaa naag guursaday, naagaa iida isguursatay, waxyaala oo dunida ka yaabaya. Laakiin Soomaali maxay keenayeen? Adduunka dhinac daawan doono waayahan newskii TV-yada ayaa indhaha qabsada, indhabeelay, wax sheega waaye. Laakiin waxaa usoo socoto arrin cajiiba oo la dhihi doona yeydii Soomaaliya. Waxaa loo yaqaanaa yey, ninkaan yey ka seen isay u taalaha. Aryeydii aa doorasho qabsatay, haye, maxaa laga filaa doorasho cusub dunida inay kusoo kordhiso? Oo maxay tahay? Waa lala yaaban yahay doorasho oo la dhaho waxaa la dhahaa maxaa u bixiyay fad ama hafadin adig ku taala. Haye, yey maa doorasho qabsatay? Maxaa lagu yaqaana yey markay isku tagto cadhili baa meel loo tuura, waa isku dilay. Imaaraadaa usoo tuuraa bacyar oo kasku jirto, waa isku diloohaya, waa kala yaaci doonaan. Iska soo gudub waxaasoo dhan. Doorashadan Qalinshubato waxaa waaye oo la yaabanahay kuwa oo mucaaradka, kuwa siyaasi sheego, Puntland, Jubbaland waa daawanoohayaan. Khasaara ka daran ma jiro. Iyaga qudhigooda ninkan waa xadgudbay, guddi doorasho samaystay, doorashadii as bilaabay, cid loo joojinaa ma leh. Iyagana may sameeyaan hadda bilaabaan ta meel iskugu yimaadaan Garowe iyo dhammaan, may dhahaan waxaa qabsanoo haynaa doorashadii teendhada, teendha meel ka taagaanoo qarashgeliyaan, kuraas keenaan, kabacdi waa lasoo dhexgelaa, xalaa la keenaa. Laakiin waa daawanoo hayaan, raalli ka yihiin. Abdidkay ma arag doorasho qasab dad laleeya, dadkii yaaban. Har waxaan aniga bridkeena raacdaysanayna aan hirgelinay nagada, dadkiyaa la baryoohaa soo bax, doorasho dad la baryoohaya. Waatana waa arrinta cusub yey laga helayay Soomaaliyey, doorasho cusub oo dunida lagu arkin. Mar dhowna waxaa u malaynaa quraa la qaadanaa, qasabaa lagu soo bixinaa, dadkii waa tegi laayihiin. Doorashadan inay tahay oo bug ay tahay, fad ama hafadin waa ogyihiin, waqti iskagu dhiman u hayaan. Xasan fursada dhaaftay mataqaanaa maanta doorashadiisa ay horgeli lahayd, aqli meesha kuma hayaan, sababtoo ah adduunyada weli madaxweyne dhahaa intuu soo istaago waxaa rabaa lacag tiyaa la bixin waaye, maxaa la dhahaa, canshuur Hamigiisa dhan waa ogaanay ninka maskaxdiisa lacag le ku xiran. Taariikh madaxweyne lama hayo dadkiisa dhahayo doorashada haddaa lacagtii canshuurta haddaa bixin weydaa waa idin xixira. Arkana waa nacebeey, waa nacebeey, Ilaahay waa nacebeey. Dada oo xil saaran waxay leedahay muxuu ahaa duqa magaalada joogo, dhalinyarada doorashada qaadaa joogto, booliisaa joogo. Maxaa waxaan geliyey? Maamul xumo le ma aho, lacag le oo cad, wax kale isaga makasaa makasaa makasaa. Hadda intii la dhameeyey boosaskii dowladda ah waxaa laga qadoohayaa yaan Xamar u dhalanin oo guri ku leh aa hadda taagantahay in dadkii waraaqa lagu siiyo. Yaan Xamar u dhalanin oo gobol kale kasoo jeedo oo guri ku leh aa hadda taagan. Iska soo gudub, soo gudub. Waxaas waxaa iiga daran nimankan iska jiif. Xasan kooxdiisa aqli hadday lahaan lahaayeen, waxaa la sameyn lahaa inta kuwan la qabanin doorasho cadaalad ah oo adduunka daawanaya laga qaban, Galmudug laga dhisi lahaa no. Markaasaa nin kusoo bixi lahaa. Waxaa laga sameyn lahaa Hirshabelle, nin baa kusoo bixi lahaa. Ka bacdi waxaa lagu sameyn lahaa markase meeshaan la dhaho Xamar. Ka bacdi Xamaro oo taagan aa la dhahaa doorasho qabanaya diida. Caalamka waa arkay doorasho oo dadka soo baxay oo daacad ah oo conform ah. Ilaaha igu og mucaaradka iyo Axmed Madoobe, Deni ar jooji, ar waa kasoo qaybgalaa iyo jooji bil iigu dara ka dhici lahayd. Laakiin la taliyaal xunaas leeyahay. Maxaas dhacay? Xamar koonaheeda ka bilow aa la dhahay. Xaafadda soo baxaya yaa inta u dhashay yaa u badanaa kiyeero hoys. Mar dhowna qoraal isu qaadahay qasab doorasho. Doorashadan caalamka aa la yaabi doona. U bixiya magac, ani qalin shubataan u bixiya, idinkay idintaa lahaa. Doorasho cajiiba waaye, laakiin nimankan jiifo mucaarad isku dar iyagana doorasho kale inay qabsadaanay ahayd. Waxay sugayaan makasa, laakiin mataqaana aabahooday sugu hooyaan maalin walba xalinay taagan yihiin. Aabba ninkii saasa sameeye ukaadiy aa la dhahano suga xal ilaan aqli kale ma leh. Hadday leeyihiin iyagana doorasho nin oo ku xadgudbay dastuurkii oo samaystay guddi doorasho, maxaa adi sugee? Ma waxaa sugee doorasho intay dhacdo? Hadday dhacdo doorashada Xasan oo madaxweyne kasoo baxo, maxaa adeeg qafile isagaa noqonaa 5-too sano dambe? Waawaana la keena, waxaa la dhahaa dhamaysto. Hadda u badata waxaa dhehe aniga goonigoosada ahay, goona u taaganahay, ma raba Soomaali, waa ka baxay Somaliland, anaa raacay nooca le magaalaga isugu hooyo. Taa maxay kusoo qaaday Somaliland? Shantiisa sano kale waa iska dhuuqdhuuqaa, waa iska fadhiyaa. Ninkaa lacag leh, ninka oo madaxweyne weligii ma arkin umad soo hor istaago dhahayo alla bixiya canshuurta, haddii kale waa idin xira. Ilaahana leh, ilaahana leh, ilaahana leh, ilaahana leh, ilaaha u dayna kan. Wax kaloo la sameynaa ma leh. Kulley yeeyaan ahayn yeyna maxaa laga kasaa? Iyada is cunto, dadkay cunta, waxay daysa ma jirto. Waxaa sugahaynaa qalan shubato ama rab ama fad ama hafadin, waa lagu fadsiihaa. Doorasho cusub dunida ka dhacday, taariikhaa idin soo xasuusiyaa. Dowladdii Siyaad Barre aad doorasho qabatay, waxaa dhacday adduunka oo dhan waa kasoo qayb galay, way daawanoo hayaan, si fiican u socotay, cid kasta way conform garaysay. Markaasoo waxaas dhahay doorasho horta aan qabtee, waxaa idin sheegaa uu dhahay doorasho waxaan inta tusaa dadka si ay jecel yihiin maya iyo haa aan qabanaa. Marka u horeyso hadday mayada xitaa 30% noqoto, diyaara u ahay doorashadan ku xijinaa. Waayaa la dhahay caalamka waa la raacay. Korjoogtidii waa aragtaa si daacada u qabatay, si daacada loo qabtay, liska wax la khaldi ma jiro. Waa caddeeyan inay doorashadan si daacada u dhacday. Maxaa laga sameeyey? Makase teendhada marka aad gelinayso qolka oo taalo sanduuqa, teendha ku taalo teendhada oo laabka ninaa oo daahasaa u daaysa, haddaa fiirso ma arkaysid sanduuqa besa arkay, laakiin markaa gasho albaabkaa lagu soo xiraa. Teendhada albaab bay leedahay loo soo daynaa. Askari meelas intays ka yimid, cirka maa kasoo degay, dhinac maa kasoo baxay, aad lee sheeg.
Wataa indhaha kugu kura baaba, adiga dhan maxaa noqonaya? Makase biyo camal adiga haa dhaha, mid kale ma haysta, haahan ku dara maya, wax dhaha la waaye. Caalamka waa wareeray, waa wareeray. Weligeen waanu nagu oga, laakiin doorashadan Xasan yuu u faa'iideey, waxaas u faa'iideey madaxweyne ka dambeeya hadduuba jiri doonono. Doorasho damba lama qabanoo hayo, cid aaminaysana ma jirto haddii xitaa tii runta aheyd. Waayo Xasanaa bahasha walaaqay, firdhiyey, bursaxaad las mariyey. Waa sugahaynaa, waxaa sugahaynaa, aan fiirino xaafadaha Xamar. Markan xataa waxaa ka yeedha odayaal waaweyn oo 90 jir inay dhahaan arunagu uma badneyno, aan tusno dadka ay dheheen ummadan. Waxaan Xamar naftooda waxay la daga, waxay cunaana raadinoo haya, beridkooda soo dhacsanoo haya, doorasho beera ma kasha loo haya, waqti ay geliyaan. Waxaa sugnaa waa doorashadii aan u bixiyey fad ama ha fadin, dadkoo taataagan weligii ma arkin aad doorasho dhacoo hayso, meel ay ka dhacoo hayso, se u dhacoo hayso, cid kasayso ma jirto. Ad Soomaaliya waana waa sheen khayraa idiin rajeeya. Allah wey ninkii aamina awood leh. Soomaalima cadaalad sinaasheediyo dhalinyaro. Intaas waxaa waaye odayaal baa isoo weydiiyey kaftankaasito, xilliga xigmadaadii qosolkaagii baa la rabaa baa layiri, waan usoo sheegay. Marka asalaamu calaykum.